Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda oo ah barnaamij toddobaadla ah oo xilligan aad ka daawataan Somali Cable TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Maxamuud Daahir Cadaani oo ah xogayaha guud ee Xisbiga Cadaaladda Bulshada. Istuudiyaha Muqdisho ayuu marti inoogu yahay, barnaamijkana uu nagala qaybgalaya. Kusoo dhawow marka hore barnaamijka Diiradda.
Waa mahadsan tahay Raaxa, adiga iyo bahda Somali Cable, fursadda aadna siiseen aad baan idinkugu soo rajaynaya. Waa mahadsantiin.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijka haddii aan ku bilowno, galinkii dambe ee shalay magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii looga hadlayay arrimaha hiigsiga ee madaxda dowladda iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo ururo ka socda bulshada rayidka, aan iraahde beesha caalamka, ay ka qaybgalayeen. Bal haddii aad aragtay warmurtiyeedkii laga soo saaray iyo aragtidaada guud ee ku aadan shirkaas.
Marka hore waan soo dhaweyneynaa shirkaas iyo go'aamadii ka soo baxay. Waxaan leenahay shirkan waa shir u baahan in wadatashi lagu sameeyo. Annaga marka hore aniga waxaa sidaa la socotay Xisbiga Cadaaladda Bulshada waa xisbi aan aasaasnay 2014-kii bishii November 27-keedii. Waxaa guddoomiye ka ah Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Xubnaha aan ku leenahay maaragtay dibadda, waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa, hadda wuxuu meelo uu ku leeyahay maaragtay magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo xarumo ku leenahay Cadaado iyo maaragtay meelo kale oo ka tirsan. Qorsheen wuxuu yahay in Baydhabo, Kismaayo, Hiiraan, Jowhar, gobollo badan oo waddankaana inaan ka furano asxaabta sida waqtiga nooguma saamaxaya. Sidoo kale gobolka Yurub iyo United States of America labadaba maaragtay xisbiga wuxuu ku leeyahay xarumo. Runtii waa xisbi aad representation ugu leh ummadda Soomaaliyeed. Qorshaha runtii hadda ay dowladda ay samaysay oo ah in wadatashi shirkan lagu dhammeeyo waa soo dhaweyneynaa. Waxaan la hadalnay oo aan ka qayb galnay shir oo aan ugu tagnay guddoomiyaha, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka, ra-iisul baarlamaanka iyo maaragtay guddoonka baarlamaanka dhammaantood iyo labadiis ku-xigeenba. Waxay noo ballan qaadeen inay fursad siin doonaan asxaabta. Taasna waa ka sugaynaa, waan la soconnaa. Maaragtay war murtiyeedkii waa aragnay, way soo dhaweynaynaa in dhammaan bulshada Soomaaliya ay wadatashi ku leedahay. Waxaan rajaynaynaa asxaabtana in laga qaybgelin doono. Ayaga maaragtay waa siyaasiyiintii fikirka lahaa, maadaama aysan dowladda hadda wax fursad ah ama fikir looga gudbi karo xalka lagu jiro ay tahayna, maaragtay annagana asxaab ahaan waxaan ka tirsannahay madasha la yidhaahdo Madasha Midnimada. Taas ayaa soo saartay fikriyo badan. Asxaabta gaar ahaan annaga xisbigeena xataa waxaan leenahay fikir noo gooni ah oo aan leenahay, aan rabno inaan la tagno shirarkaas, tusno, idinkana aan idinla sheergarayn karno, aan isleenahay ummaddan maanta waqtiga lagu jiro waa looga gudbi karaa maaragtay.
Waa tahay. Shirka inta uusan warmurtiyeedka kasoo bixin ee lasoo gabagabaynin, maalin dheeraad ayaa lagu daray, sida la sheegayo khilaaf iyo isqaqabsi ka dhex jira madaxda dhexdeeda. Maxaad isleedihiin wuu u dhimi karaa, maadaama aad tihiin dadkii siyaasadda u dhuundaloolay, waxgaradkii magaaladana ka tirsanaa iyo dalkaba? Maxaad isleedihiin wuu u dhimi karaa shirarka khilaafaadka?
Runtii khilaafaadkan ka dhexeeya maamulada regionada iyo maaragtay dowladda federaalka ah waxay ku habboon tahay in xal lagu gaaro. Maamulada cod bay ku leeyihiin, asxaabta cod bay ku leeyihiin, baarlamaanka hadda jira maaragtay qeybaha kala duwan ee dowladda ayaga xataa maaragtay cod bay ku leeyihiin. In lala tashto way muhiim, in maaragtay qolo goonideed ah ay la orodo ma ahan. Waa shir ummadda masiirkeedii meesha loogu gudbi lahaa ay tahay. Sidaa la socotaan, 2012-kii waxaa la sameeyey maaragtay wadatashiyo sidaas oo kale ah. Dadkii khubrada ahaa oo dibadda joogay oo fikirkooda soo gudbiyey ayaan aniga maaragtay ka mid ahaa oo ku jiray, oo waqtigaa maaragtay wadankii fikirkaas ku yimid oo fikirkaas la qaatay in maaragtay masiirka ummadda Soomaaliyeed aan dadna aysan magacaabin ee odayaashii dhaqanka loo celiyo. Maanta waa la garan karaa dhibaatada ay keentay taas, in odayaashii maaragtay aan lagu aamini karin, ay noqotay xildhibaannimadii wax la iibsan karo. Marka taas sidii loogu gudbi lahaa ayaan wada raadinaynaa. Fikriyadaasha oo kala duwanna waa in la aruuriyaa, tan ugu fiicanna maaragtay la qaataa. Annagana fikirkeena waan haynaa, waana soo gudbin karnaa. Waqtiga lahaayana waqti aad u yar waaye. Waan la soconnaa maaragtay in ilaa January ay shirarkan la rabo in lasoo gabagabeeyo. Kadib marka waqtiga la haysto waa waqti maaragtay 9 bilood ah in howlahan lagu fuliyo. Marka waxaan leenahay khilaafka ha laga gudbo, wadatashiga ha loo gudbo, ha lala tashto maaragtay dadka ay khusayso sida asxaabta oo kale. Intaasaan leenahay.
Xisbiyada ka jira magaalada Muqdisho ee isutaga Madasha Midnimada Qaranka la baxay, Iyo ururada bulshada rayidka midna kamuusa qaybgelin shirka magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Maxaad isleedihiin waxaa ku kalifaya dowladda inay ka tagto dadkii indheergaradka bulshada ahaa?
Sax waay. Runtii waa markii aan u tagnay guddoomiyaha baarlamaanka, waxyaabaha aan ka codsanay ayay ka mid ahayd. Waxa ay dadka ku xujeynayaan waxay tahay xisbiyada sharcigoodii lama gudbin, lama ansixin, lama garan karo maaragtay qofkii xisbi ah iyo qofkii aan ahayn, qofkii shuruudihii loogu talagalay gudbay iyo qof aan gudbin. Marka madasha dimuqraadiyadda waxaa ka qayb ah xisbi asxaabtii oo garab ah, siyaasiyiintii hore oo uu hogaaminayo maaragtay mudan Cabdiweli, prime ministerkii hore, iyo maaragtay xildhibaano hadda waqtigan la joogo ku jira. Marka shirka aan shalay isugu imaanay wuxuu ahaa shir wada tashi ah in ayaga xataa maadaama ay xisbiyadii la sameynayo in la sameeyo xisbi maaragtay oo aad u weyn. Laakiin annaga taladeeni xisbi ahaan iyo fikirkii meesha ka soo baxay wuxuu ahaa in xisbiyada madasha ay dadka aan siyaasiyiinta ah oo madasha ku jira ku midaysan inay samaystaan xisbi u gooni ah, kadibna ay kusoo biiraan xisbiyadan oo kale, madashana ay noqoto madal ay leeyihiin asxaabta.
Waan gartay. Ma jirtaa fikir ama talo aad isleedihiin haddii alla shirkaasi ay ka qaybgeli lahaayeen warmurtiyeedkan qayb ka mid ah idinka way idinka imaan lahayd?
Runtii madasha waxay samaysay wax la yidhaahdo study. Studygaasa waxaa kasoo baxay wax la yidhahdo proportional representation, oo macnaheedu yahay in wadankii oo dhan maaragtay si isla eg doorasho ay uga dhacdo, meelaha la tegi kara iyo meelaha aan la tegi karin oo dhan. Taana waxaa la gartay inaysan isa suurtagal ahayn waqtigan. Xisbiga Cadaaladda Bulshada asagana si gooni ah, maadaama membershipkiisa ilaa iyo 5000 uu kor u dhaafay, dad khubaro ah ayuu isugu yeeray, wadatashi ayaan samaynay. Asagana wuxuu soo saaray maaragtay fikir. Fikirka runtii haddaad doonto waqti haysid waa kuu sharxi karaa. Fikirkaas wuxuu yahay in marka hore sidaan la soconno waxaa jira 275 xildhibaan. 275taas xildhibaan waxay kasoo kala jeedaan sida 4.5 a lagu qaybsaday, jufooyin ayay kasoo kala jeedaan oo qabaa'il way ku dhisan yihiin. Waqtigan hadda la joogo waxaan garanay, maadaama timeka uu yaryahay, waqtigiina uu aada u yaryahay, in la yiraahdo doorashooyin degmooyin ayaa la sameynaya, sida hadda proposalada aan maqlayn oo kale oo kasoo baxay shirarka oo la leeyahay maaragtay waddanka oo dhan degmooyin ha loo qaybiyo, degmo walba saddex xildhibaan ha laga soo doorto kale. Taa waxaan isleenahay waqtigeeda lama joogo. Wax kalena ma ahan, maadaamay hadda ay baarlamaankan uu ku dhisan yahay qaab qabiil oo lagu wada qanacsan yahay, inkastoo dhibaatooyin ay iska jiraan, waxaan leenahay taas ha loo noqdo oo 275taas xildhibaan oo qabaa'ilka ku dhisan baarlamaanka ha lagu saleeyo. Salka marka muxuu yahay? Markii hore waxaa soo dooranaya oday dhaqameed oo keligiis ah, asagaa go'aan gaaraya. Sidaan la soconno meelo badan way iibsadeen odayaashii qaarkood, qaar inkastaysan ay taa ku lug lahayn. Marka odayaashaas in loo laabto oo aan qornay maaragtay in la yidhaahdo xildhibaan walba, waxaan kusoo qaadanay tusaalo hal beel baan samaynay oo la yidhahdo beesha Fadhi Weyn, si oo ay tusaale uga wada qaataan. Beeshaas maanta waxay ku leedahay xildhibaan dowladda federaalka ah 12 xubnood oo xildhibaan. Marka beeshaasoo kale aan soo qaadano tusaale aan dhahnay, beeshaas oo 12ka xildhibaan leh waxay leeyihiin afar jufo, jufo walba waxay leedahay saddex xildhibaan. Marka jufadii ugu soo horreysay markaan qaadanay oo beesha Fadhiweyn la yidhaahdo, jufadaas ayaan waxaan leenahay saddexda xildhibaan jufo walba ha soo doorato xildhibaanadeedii. Marka saddexdeedii xildhibaan jufo e haddaan kasoo qaadano tusaale ahaan, waxaa loo baahan yahay inay isku keenaan 600 oo qofood. 600 ay meel isugu yimaadaan hotel, ay u yeeraan guddigii doorashooyinka, ay u yeeraan maaragtay international observerska, ay u yeeraan asxaabta iyo dadka maaragtay siyaasiyiinta ah, ay markaa doorashadaas si waadix ah ay u qabtaan. Dadka marka communicate beesha beelweynta markaas ay leedahay guddi ayaga u gooni ah oo shaqadooda ay tahay inay kala shaandheeyaan ama ay kala saaraan. Sida la yiraahdo waxay kala saarayaan keliya requirementiga ay soo saareen guddiga la yiraahdo guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka looga baahan yahay inay qoraan maaragtay yaa noqon kara baarlamaan, requirementiga looga baahan yahay maxay, criteria muxuu yahay. Criteriagaas markay soo saaraan, beel walba waxay leedahay guddi farsamo oo gooni ah. Beeshaas ayagaa kala shaandhaynaya. Beeshan aan sheegnay oo kaleento oo 12ka xildhibaan leh, waxaa laga yaabaa inay 20 ama 30 qofood ay tiraahdo annagaa doonayna inaan xildhibaan noqono. Guddigoodaas iyo guddiga farsamada inay isla guddiga farsamada ee beeshaas iyo guddigii federaalka inay isla shaqeeyaan, marka ay qoraan dadka qualifiedka u ah oo noqon kara, tartami kara. Marka jufadii hoose oo saddexdii xildhibaaneed waxaa laga yaabaa inay 10 qofood ay usoo istaagto xildhibaannimadii.
10-kaa qofoodaa marka loo baahan yahay inay 600 oo qofood ay u yeeraan. 600 waxaa u yeeraya beesha. Siyaabahay ugu yeeraan waxay tahay 120 dhalinyaro ayay u yeerayaan, 120 waxay u yeerayaan haween ah, waxay u yeerayaan 120 ganacsada ah, waxay u yeerayaan 120 maaragtay culamaa udiin ah, waxay u yeerayaan 120 dhinacyada bulshada ah. Ilaa iyo 600 baan anaga qiyaasnay. Marka taa waxaa kusoo aaday halka xildhibaanba inuu 200 oo qofood ay doorato. Marka dadka xikmadda ku jirta waxay tahay in hal nin masiirkii ummadda uusan faraha u gelin, uusan qof inuu saxiixan looga dambaynin. Marka 600 markay isku timaado ay doorasho muwaadix ay garsho, 10 qof ilaa 20 qof wixii usoo istaagay xildhibaanamadii ay halkaa ku doortaan. Markay doorashada ay dhacdo, la ansixiyo, la saxiixo, baarlamaankii sidaa lagu dhiso maaragtay. Beel walbana tusaalahaas oo kale ay qaadato maaragtay.
Dabcan waa aragti in badan waqti la geliyey, laakiin taasoo kale dowladda ma ula hortagtee?
May, taas waa wax hadda qoraal aan u hayno oo aan qorshaheen uu yahay inaan u gudbino dowladda, shirarkanna aan u codsanayn inaan uga qayb galno. Qaybaha kale oo aan leenahay maaragtay, dad baa waxay leeyihiin marka waxaa laga tegey maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyadiina waxaan u hayna waxay tahay in guddigan baarlamaanka saa lagu dhiso. Baarlamaanka aqal saraa jira, sidaa la socotay dastuurkeena noogu qoran, aqalkaa sarena uu ka yimaado dowlad goboleedyadan hadda jira, ayagana ay sidaasoo kale doorashadii usoo samaystaan. Si waxaan tusaale usoo qaadan oo kale sanadka United States of America oo kale waxay leeyihiin gobollo badan baa jira, 50 gobol bay leeyihiin. 50-kaa gobol, gobol walbo ha weynaado, baaxadiisa ha yaraado, laba xil laba sanad baa kasoo gasha. Marka annagana waxaan go'aaminay in maaragtay fikirkeena uu ahaado goboladan in si isla eg wax loogu baykhaamiyo, oo ay qorshaha uu yahay in la yidhaahdo gobol walba ha ka yimaadaan 25 qofood, dowlad goboleed walba. Dowlad goboleedka Puntland wixii kasoo baxay iyo tan Galmudug isku 25 25 ay noqonayaan. Tan dowlad goboleedka hadda la dhisi doono Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ama tan hadda jirto maaragtay Koonfur Galbeed ama Jubbaland, kulligood 25, 25, 25, si isla eg. Marka 25-kaas marka isku wada dartid waxay noqonaysaa hadda lix ilaa lix gobol dowlad goboleed. Haddii sida qorshaha uu yahay lixdaa dowlad goboleed ay noqoto marka 150 qofood, 150-kaa qof 275-ta ay isku darsoomaan, ay marka ay doortaan gudihii doorashooyinkii ay sameeyaan.
Waa tahay, waxaa jirta warmurtiyeedkii lasoo saaray in shirarka dambe ee guddigii dhowaan lagu dhawaaqay arrimaha doorashooyinka qabanqaabin lahaa ay ka qaybgalayaan dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka, xubno ka imaanaya baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo iyagana ka imaanayo gobolada dalka ee aan weli maamul goboleedka laga sameynin. Ma isleedihiin idinka, maadaama aad tihiin dadkii siyaasadda ku dhex jiray, meesha way ka saari kartaa arrintii ku aadaneed ee dhawaaqii dowladda kol hore kasoo baxay in doorasho iyo hanaan dowladda ay qorsheyso kol hore aanu suuragal ahayn xilligan dalka lagu qabto?
Annagoo fiirinayna wacyiga waddanka ku jira, waa dareensannahay in meelo qaar lagu qaban karo doorashooyinka. Sidaa la socotid, weli waxaa la haystaa dhul badan oo ay Shabaab gacanta ugu jirto, aan la hubo inaysan doorasho ka dhici karin. Haddii waqtiga dowladdan hadda federaalka uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fursad weyn bay runtii lumiyeen. 4 sano baa jirtay in mar hore laga soo shaqeey ahayd. Hadda waqtiga oo gaabis ah daraaddeed ayaa waxaan leenahay in fikriyooyinkan aan hadda soo hordhignay iyo kuwa lamidka ah in la hormariyo, laakiin doorashooyin oo one man one vote oo kale ah waan aaminsanahay inuusan waddankao dhan uusan ka dhici karin. Meelo qaar ay ka dhici karto, laakiin waddankao dhan uusan ka dhici karin. Laakiin guddigan waxaa loo isticmaali karaa maaragtay doorashooyinka inay maamulka maaragtay sidii loo sameyn lahaa ha qayb ay ka noqdaan, oo ay credentialkii xildhibaanada ay sameeyaan, oo maaragtay maamuladii ay la shaqeeyaan sidii ay usoo xuli lahaayeen maaragtay golaha sare. Intaa kadib markii la isugu yimaado kadib maamulkaas oo aan sameeyaan kadibna ay noqdaan maaragtay masiirkii loo noqon lahaa khilaaf iyo marka hadduu dhaco. Markii intaa la sameeyo kadib ay doorashooyinka ay dhacdo kadib waxaa la dooran doonaa guddoomiyihii baarlamaanka. Sidaas baa baarlamaan lagu dhisi doonaa. Baarlamaankaasa haddana markaas la wareegi doono hawshaas oo madaxweynihii dooran doono. Doorashada madaxweynaha anaga sidoo kale waxaan soo propose garaynay in maadaama ay tahay muhiimad weyn, madaxweynahana looga baahan yahay in uu noqdo qof karti leh, hufnaan leh, soo shaqeeyey runtii, wax ka qabadkiisana la ogaan karo. Marka qofkaasi marka waxaan proposalkan ku darnay in doorashada madaxweynaha ay ka qayb qaataan bulsho badan oo Soomaali ah. Dadkan guddigan aan dhahnay waxay ka mid yihiin Ergooyinkan soo dooranaya xildhibaanada ayaga xataa laftooda annaga waxaan sheegnay in laga qaybgeliyo. For example, 275 xildhibaan oo midkiiba 200 oo qofood ergo ay dooratay oo ka kala socdo jufooyinka, labadaana ayagana waqti loo siiyo, fursad loo siiyo. Waan la socdaa dastuurka hadda kuma qorno in maaragtay shacab ay wax doortaan oo kale, laakiin wadamo dowlado badan baa jira oo ay ka mid yihiin Afghanistan oo kale, doorashooyin noocaas oo kale ay ka dhaceen. Waxaana waa la bedeli karaa. Muhiimadda la leeyahay 275 iyo 150 oo dowlad gobolka waxaa yidhahdaa aqalka sare ah markay isku yimaadaan, weli waxaa halkaa ka muuqata inaysan ummadda Soomaaliya representation buuxda aysan ka lahayn. Marka proposalkeena waxaan soo jeedinay, maadaama madaxweynaha uu yahay muhiimad runtii ummadda ninkii hagi lahaa, hore u wadi lahaa, in la yidhaahdo ergooyinkii soo doortay xildhibaanadana laga qaybgeliyo. Taa marka waxay noqonaysaa in doorashada madaxweynaha ay ka qayb qaataan in ku dhow maaragtay 55,000 oo qof. 275 times 200 haddaad samaysid, 55,000 ay noqonaysaa. 55-taa kun ay markaa meel la fariisiiyo, ay ku jiraan maaragtay aqalkii sare, ay ku jiraan baarlamaan xildhibaanadii, ay markaa doorashadii madaxweynaha ay u dhaqaaqaan, ay doortaan. Si qaybo kala duwan waa loo kala samayn karaa. Dad baa waxay laga yaabaa inay yidhahdaan madaxweynaha de inta kontaa meel la isuguma keeni karo, ma wada dooran karaan. Maalin walba waxaad u yeeri kartaa maaragtay qayb baa u yeeraysaa oo bulshada ka mid ah. 4 maalin buu socon kartaa doorashooyinka ilaa 5 maalin. Waxyaabahaas dhan baa la samayn karaa. Runtii haddii si saxa loo maamulo, waxaan isleenahay in 2016 loo gudbi doono dowlad runtii tii hore kasii fiican maaragtay, oo aan isleenahay qaabkii doorashooyinkii hore 22 alifkani laga gudbi karo qaab kasii wanaagsan. Si ujeedada loo socdan waxay tahay in qof walba codkiisa uu dhiibto, one man one vote, gabar walba ama wiil walba uu codkiisa uu dhiibto. Taasaan maaragtay ay tahay Soomaalida ku wada qanci kartaa.
Waa tahay. Weli daawadayaal, barnaamijka Diiradda ayaan ku guda jirnaa oo uu marti noogu yahay maanta Maxamuud Daahir Cadaani oo ka tirsan ama ah xogayaha guud ee Xisbiga Cadaaladda Bulshada. Xarunta magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa barnaamijka. Waxaan rabaa bal marka aad eegto dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, ma isleedahay waxbay isla wadaan, mise khilaafaadkii marka la eego sida ay shirarku ugu kala tegayaan, nin walba aragti u gooniya wataa?
Runtii waxaan aaminsannahay inay qof walba shakhsiyadiisa iyo aragtidiisa uu wato, inkastoo ay jiraan kuwo si gaar ah ula socda maaragtay dowladda federaalka ah ama maaragtay fikirka dowladda. Markaad tiraahday dowladdii waad garan kartaa, laakiin dad khaasa ah ay la jiraan, kuwana ay kasoo horjeedaan, sidaa arkaysid maaragtay waxyaabaha xurgufta kasoo baxaysa shirkan hadda maanta ka socda magaalada Muqdisho.
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aada moodaaba inaanu faham weyn ka qabin arrimahan federaalka la doonayo Soomaaliya in xilligan ay qaadato. Bal ma isleedahay wasaaradda arrimaha gudaha oo ama wasaaradda federaalka qaabilsaneed laftirkeeda qeyb way ku qaadanaysaa in ay doorasho iyo hanaankii dadku aanu faham weyn ka fahmin?
Runtii aniga wasiirka hadda dowladda wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka ka ah waan la kulanay waqtigii doorashooyinkii ay socdeen magaalada Cadaadan kula kulanay. Si fiican ayuu noo soo dhaweeyey, fikirkeena wuu dhageystay. Waxaan aaminsannahay inuu yahay maaragtay nin hadda loogu talagalay waqtigiisii, meesha uu joogana ay tahay runtii meel muhiim ah. Dowladda dadka ummadana runtii federaalka lama wada fahamsana, loona baahan yahay dadka wacyigelin iyo maaragtay consultation badan inay sameeyaan, dadkiina ay fahamsiiyaan faa'iidada uu leeyahay, khasaaraha uu leeyahay, siyaabaha iska horumaadka iyo maaragtay dhibaatooyinka cusub ay keeni karto maaragtay haddii si qalada dadka loogu fasiro. Marka waan aaminsanahay dowladdan federaalka, dowladdeeda, wasaaraddeeda arrimaha gudaha ah, wasiirkeedii waa la kulanay. Dadkii guddigii doorashooyinka ee Cadaado oo maaragtay Xaliimo ay madax ka ahayd markaas, haddana guddoomiye ka ah ee guddiga doorashooyinka, waan la kulanay. Fikirkeenna waa usoo gudbinay. Waan aaminsannahay maaragtay inay hadda ay yihiin ay kusoo maamuleen maamuladii ay soo qabteen, kuwaana haddana aan uga fadhino maaragtay sidii oo kale inay sameeyaan insha Allah.
Waa tahay. Shirkaasi intuu magaalada ka socday, dhanka kale waxaa jiray shir ay madasha oo xisbiyada ay ku mideysan yihiin isagana magaalada ka dhacayay, waa isugu timaadeen. Bal maxaad kaga hadlayseen?
Shirkaas waxaa isugu yeeray guddoomiyaha, sidaan ku sheegay, Cabdiweli, prime ministerkii hore, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii Baadiyow. Marka fikirka wuxuu ahaa in madasha loo gudbiyo xisbi, ay noqoto xisbi. Taasaa marka lasugu yeeray xisbiya asxaabtii oo dhan iyo memberkii. Shalay ayuu ka dhacay Hotel Jazeera. Annaga waan ka qayb galnay, fikirkeena waan ka dhiibanay. Ujeedadana wax kale ma ahayn in madasha loo gudbiyo madasha, maadaama madasha ay tahay Meel lagu midaysan yahay. Waxay noo sheegeen update ayna siiyeen inay gobollo badan oo North America iyo Europe iyo ay soo mareen oo dadkii bulshada Soomaaliyeed ay soo dhaweynayso madasha. Waa run, madasha waxaa loo baahan yahay inay noqotaa madashii asxaabta, sida annaga aaminsannahay. Marka wuxuu noo sheegay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba inay doonayaan in madasha ay u gudubto xisbi ay noqoto. Marka taladeena waa siinay. Annaga fikir ahaan waxaan aaminsannahay in madasha ay madal ahaan madashina la baabi'iyo. Marka annaga waxaan kasoo horjeednay in madashii ay baaba'do, meesha ay ka baxdo. Sababta asxaab haddii la sameeyo, qof walba xisbi wuu samayn karaa. Xisbigii sharciga ahna waa waxaan rajaynaynaa in wadankan uu kasoo baxo labo ilaa saddex xisbi oo maaragtay awood runtii leh. Welina waa loo baahnaan doonaa runtii madal isku keenta haddii qaybo kale ay wadanka ay ayagana asxaab saasoo kale u samaysmaan oo madalahaas ay maaragtay ay wada shaqeeyaan. Marka madasha waxaan kula talinay in maaragtay fikirkeena oo runtiina noqday fikir la qaatay, go'aankii kasoo baxay shalayna uu ahaa maaragtay in dib loo laabto oo madashu ay ka fikirto in siyaasiyiinta madasha ku jiro ay noqdaan xisbi gooni ah, markaa kadibna ay asxaabtii lasoo fariistaan, madashana loo gudbiyo inay noqoto madal asxaabeed, laga saaro maaragtay madal siyaasiyiin iyo waxaas.
Waa tahay, bal fikirada idinka imaanaya hadday aad tihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee magaalada ku sugan iyo dalka dibadiisaba, ma isleedihiin dowladdu way u dhaga noloshahay oo qodobada kasoo baxa ama aragtiyaha ka yimaada inta qaadata way ku biirin kartaa qorshaheeda ah higsigan 2016-ka?
Wallaahi runtii hadda dowladdan maadaama ay hadda shirkan isugu yeertay, waxaan rajaynaynaa aan la kulanayna guddoomiyihii baarlamaanka in asxaabta laga qaybgeliyo shirarkan hadda lagu dhawaaqay oo soo socda. Haddii aan tusaale ku siiliyo, dowladdii hore ee lasoo dhisay waxaa wasiir ka ahaa wasiirkii dastuurka ayaa maamulkaas waday, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, runtii ninaan aqaano waaye. Fikirkeenana si toosaan ugu gudbinaynay. Marka fikradii aan soo qornayna wuu qaatay, maarata siday ahaayeen buu u qaatay. Annaga ujeedadeena saas ayay ahayd waqtigaas. Hadda marka maadaamaan xisbi ka tirsannahay, asxaab aan nahay, fikirkeenna uu yahay aan qorshe qof waliba uu doonaya maaragtay in fikirkaas fikirka ugu wanaagsan, annaga qorsheena ma dhahayno maaragtay taan hala qaato keliya, laakiin fikirka ugu wanaagsan iyadoo la tixgelinayo wacyiga maanta jiro, iyadoo la tixgelinayo qaab dhismeedka ummadda Soomaaliyeed iyo siday maaragtay maanta ugu qanacsan yihiin qabiiladooda iyo xildhibaanadooda. Qof walba uu ku leeyahay xildhibaan hebel baa i matala. Dee taas marka hala tixgeliyo. Meeshii xildhibaankan uu kursigiisii soo iibsaday maanta hala yidhaahdo dadkii ha soo doortaan, qabiilkii ha kasoo dhexbaxo xildhibaan la aaminsan yahay, nin muwaadin ah oo la leeyahay maaragtay ninkan wax muxuu qabtay, kuwii horey usoo shaqeeyeyne lagu imtixaano, la yidhaahdo 4 sano baa xildhibaan ahayde, bal ummadaad maxaad u qabatay? Laakiin haddii qofku markaa haddii qof la xisaabtama ma helayo, laakiin afartaas sano lacagtiisu ku iibsaday, maantana wuxuu doonuu sameeyey, soo maaha? Laakiin Britain inay taasoo kale dhicin, dibna loogu laaban, xildhibaanka ay noqdaan xildhibaan aan meesha lacag ku tegin ee kartidiisa iyo aqoontiisa iyo fikirka uu ummadda ka gadi karo ku tegay. Kaa markaa waxay noqonaysaa mid lala xisaabtami karo oo la dhihi karo war meeshan anagaa ku geysanay shalaytee, doorashadeena magaceena baa ku taagan tahay, bal maxaa noo qabatay noo sheeg, taa la dhihi kara. Ama markaas ay bedeli karaan, xataa xaq u leeyihiin qaabka la bedelaadana ay qof walba walaalkiis iyo adeerkiis uusan keensan ay dhicin maahane, qaabkan oo kale loo sameeyo mar walbaba. Faamilka waxba xildhibaanka waa la dili karaa, wuu dhiman karaa, waa bini aadan, laakiinse qaabkan uu noqdo qaab markasta degsan oo guddiyadiina ay saa u jiraan, oo marka doorashada doorashooyinkaas oo kale mar walba la sameeyo oo ka dhex dhaca maaragtay mid hoosaad oo qabaa'ilada iyo maaragtay mid oo regionada labadaba.
Dadka Soomaaliyeed waxaa aada la yaab ugu noqotay marka shirarka ay madaxda iyo mas'uuliyiinta gobolada maamusha ka imaanayaan ay isugu yimaadaan ee ka dhacaya magaalada ama meel kale lagu qabanayo, shirkii gabagabadiisoo kaleeto ayuu khilaaf soo baxaya. Dadka Soomaaliyeed aad ayay jahawarar ugu noqotay taa. Bal maxaad isleedihiin adinka ama adigaba khaasatan wuu keenayaa markii sheekada ay gabagabo ku dhowdahay in khilaaf uu yimaado?
Taas runtii waxaa aada uga hadlay guddoomiyaheena xisbiga cadaaladda bulshada, mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Markaan marar badan uu ka hadlay wuxuu leeyahay waxa keliya aan isleenahay wax kale ma ahan, waa is-aaminid la'aanta meesha ka jirta. Annaga xisbigeenna waxaan ugu baaqaynaa dadka waa maaragtay waa cadaalad, in dadkii ay is-aaminaan, walaalo la noqdo, loo shaqeeyo maaragtay waddankan. Marka is-aaminid la'aantaas ayaan isleenahay maaragtay waxa keliya, sababtoo ah qof walba ballan buu galayaa, Biritina dhanka kaluu taagan yahay mugtahay. Waa waxa hadda wacyiga jiro waayo. Qof wax ay ka xirmaan ma lahan maaragtay. Go'aan buu maanta gaarayaa, go'aankii dhanka kalu ka taagan yahay. Go'aankii uu gaaraya xataa sometimes kuma qanacsano oo ma aaminsano in maaragtay qofkan uu ka soo baxay. Marka is-aamin la'aantaas, trustigiiya meesha ka baxay ayaa marka keenayso. Marka waana loo baahan yahay dowladdan, maadaamay federaalka ay tahay, iyada ay maaragtay ay wax walba tanaasul samayso, soo dhaweyso maaragtay maamul goboleedyada, u madaxweyneyso, ay maaragtay xaqa ay leeyihiin ay siiso. Sida dadka qaarkood ay tabanayaan, annaga waxbaa naga maqan positionka taas. Marka laga gudbo, waxaa ka gudbi karan waxay tahay waa in qofkii uu noqdaa maaragtay leaderka loo baahan yahay, inuu leader dadkii united ka dhigi karo, midnimada ka shaqayn karo ummadda Soomaaliyeed. Taasaan anaga aaminsanahay. Waxaan isleenahay maaragtay markii heerkaas la gaaro in marka aamin la'aanta ay ka tegayso oo ay ka tanaasuli doonaan gobollada hadda jira, dowlad goboleedyada.
Arinta shirkan ku saabsan ayaan ku jirnay aan su'aalaha kaa weydiinayo. Shirka maalin baa lagu kordhiyay sida aan la wada soconno. Puntland oo kale ayaa aada loo sheegayay in iyadu ay wax tabanayso oo ay ka gadoosan tahay Galmudug, oo ay tiri gobol iyo bar annagu ma hor fariisanayno sida la sheegayo. Bal arrintaas oo kaleeta ka waran.
Waa arrin dhacday waaye runtii oo dhici kartana. Maamul goboleedkan Galmudug waa maamul goboleed sax ah. Wuxuu ku dhisan yahay sida sharciga dowladda federaalka ah, sidaan annaga aaminsannahay. Haddii ay jiraan waxyaabo ay tabanayaan, marka si runtii qof walba inuu masiirkiisa uu samaysto, gobol walba uu samaysto waa muhiim. In waxyaabaha khilaafaadka hoose ah oo dhankan baa maxad baa laga sameeyaa ama magaalada Gaalkacyaa la kala gooyaa. Magaaladaas runtii magaaladan tagna waaye. Shirar oo maaragtay markii waqtigaan wasaaradda communicationka u shaqeynayay ayaan ka qayb galnay. Consultation baan waxaan ka sameynaynay Gaalkacya dhankaas. Waxaan ku soo degnay maaragtay hotel online aan degannahay oo maaragtay oo na martigeliyey, waa dhanka qaybtan Puntland. Waxaan u soconnaa maaragtay dhankaas. Xadkii markaan imaanay, gaaridii ay wixii aan wadana waa ka degnay, kuwo kalaa noo yimid, waana qaaday. Marka waan weydiiyey, waxaana magaalada gudaheedii waaye, suuqii baan dhex taaganahay. Waa markii iigu horreysay aniga aan Gaalkacyo imaadee, war maxay tahay, bal ii fahamsiiya. Markaas waxaa leeyahay dhankan waxaa ku eg Galmudug baa halkan ka bilaabanaysa, Puntland halkaa bay ku magaalo runtii oo saa weyn oo saas aad u yar in saa loo kala qaybiyo suuqeedii. Marka xadkii waan arki waayay mugta. War waxaana xadkii itusiya, waa suuqa dhexdiisa waa taagantaha lagu leeyahay mugta. Ha, xadkii waa halkan waa lagu leeyahay mugta. Marka runtii waa magaalo dhibka wadankan dhan wuxuu ka bilowday, ani sidaan is leeyahay maaragtay kala qaybsanaanta sidaas oo kale ah. Waana dadkaas ayaga markaa la hadashid si khaasa, dad labada dhinacba aan la hadalnay, waa dad runtii u baahan inay maaragtay ay walaaloobaan, ay magaaladoodana ay kacsadaan. Haddii ay ku biirayaan maaragtay dhan Galmudug ama ay noqonayaan dhanka kale, go'aankaasna in ayaga ay ka soo baxdo, dowladdana federaalkana ay taageerto. Laakiin in dadkan kale ay samaystaan Galguduud ilaa ay dhulkan ay isku tagaan, ay dowlad goboleed samaystaan, wax la xaqiir kara runtii ma ahan. Waa dowlad goboleed jirta, waana maaragtay maamul runtii jiri doona, waana soo dhaweynayna insha Allah.
Arinta Puntland waan garanay. Jubbaland iyadu maxay tabanaysaa laftirkeeda? Waxaa la leeyahay shirka si baysan ugu qanacsaneyn.
Taa runtii ma garan karno wixii ay ayaga tabanaysa. Kulley waa haddii la ogaado waa la ogaan karaa, laakiin waa dowlad goboleed walba qorshaheed, proposalkeed bay leedahay. Anaga kama qayb gelin shirka, mana fadhin, inkastoo noola ballan qaaday aan rajaynayno inaan ka qayb galno, laakiin markaabaan ka jawaabi karnaa. Runtii waxaan leenahay Jubbaland waa gobol hadda aan isleenahay maaragtay wixii khilaaf hadduu jiro khilaafka la xalin karo, wadahadal wax walbana in lagu xaliya loo baahan yahay. Sidaa la socota, AMISOM baa joogta, Kenyati baa dowladda Kenya ayaa maaragtay ciidamadeeda meesha jooga oo ka tirsan AMISOM. Ciidamo Ethiopian baa soo gala baa maqalnay maaragtay dhankaas ka soo galay. Marka waa in runtii loo baahan yahay xal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo maaragtay xildhibaanadiisa iyo dadka maaragtay siyaasiyiintiisaba iyo dowladda federaalkaba ay wada tashi ay u baahan yihiin inay sameeyaan, wixii xal ahna halkaa lagu xaliyo.
Waa tahay. Dowladda waxaa la leeyahay waxyaabaha ay majaxaabinta kala kulmayso inta badan ay dhaqaaqa u diidan waxay tahay maamul goboleedyada. Idinkuma aaminsantihiin taa?
Maya, dowladda maamul goboleedyada iyadaa dhisaysaba qorshaha anaga waxaan
Iyadii oo ay dhistay ay haddana caqabadihii ay kala dhaqaaqi laada.
Ha, waa macnihii sida wax loo maamulayo iyo maamul goboleedka mar hadduu dhismo wuxuu fursad u helayaa inuu waxyaabo badan samaysto. Marka waa taas baa laga yaabaa inay isku fahmi weysan yihiin, laakiin annaga waxaan aaminsannahay dowladdan markay maamul goboleedka ay dhisto, sida aan maqlayno warar badan, inkastoo hadda wax public ah aysan soo ay release garaynin, in la leeyahay xildhibaanadii maamul goboleedyada ha soo xulaan oo madaxweyneyaashii meeshii odayaal dhaqameedka ay ka soo xuli jireen Degmooyinkii goboladaas ha lagu soo xulo, maamul goboleedka madaxweynihii ha soo xusho. Sidaan la soconno, waa musuq maasuq badan baa waddankan ka jira. Sida qaabka hadda wax loo doorto waa qaab runtii very corrupt ah. Annaga aan isleenahay, maaragtay, sida dowladdii hadda u dambeysay Galmudug oo kale lagu dhiso kale fiiri, waxaa lagu leeyahay malaayiin dollar baa lagu qarash gareeyey, sidaabay wax u dhaceen. Marka taa dee waxaa corruptionka heerkaas gaarsiisan annaga raalli kama nihin. Waxaan u baahannahay oo keliya in qofka kartidiisa, hufnaantiisa, ammaanadiisa iyo shaqadiisa ummadda uu qabanayo inuu taas lagu doorto, inaan lagu dooran, maaragtay, lacag uu bixiyey, maaragtay. Marka taas marka waxay keeni kartaa haddii dowladda ayaga ay dhistaan maamullo sidaas oo kale ah, ay ayaga, maaragtay, ka amar qaadanaya, qorshahan ay soo saaraan, ay yidhaahdaan waxaan maamul goboleedyada xildhibaanada noo soo xuli doona, oo ay og yihiin dadka meelaha u jooga ama kuwa ay laaluush siiyaan ama kuwa, maaragtay, ayagaba meesha geeyeen. Taas marka aan waxyaabaha aan u taagannahay aan ka dagaalamayno ayay ka mid tahay, maaragtay, raallina kama noqon doono insha Allah.
Jahwareerkan siyaasadeed iyo waxyaabaha hadda siyaasadda Soomaaliya ka dhex jira markaad eegtaan, ma isleedihiin kulamada dambe ee arrinta hiigsiga looga hadlaa wax un isbedel oo shirkan oo kale iyo kuwii ka horeeyay dhaamo way kasoo bixi karaan ama waa lagu tallaabsan karaa?
Waa runtii waa sax weeye. Annaga waxaan baaq u dirnay oo aan codsi u sameynay, hadda ka horna aan la kulanay qaybo ka mid ah xisbiyiinta iyo madashaba, maxaa la yidhaha, Nicholas Kay oo, maaragtay, representativeka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay. Marka Nicholas Kay cod buu ku leeyahay sidii Mahiiga ugu lahaa, maaragtay, cod masiirka Soomaalida meesha u socto. Wuxuu wakiil ka yahay international community-ga. Marka ayaga haddii la yidhaahdo dowladdii federaalka waa dadka investmentiga ku sameeyaan, AMISOM lacagtooda ayagaa bixiya, waxyaabo badan ayay sameeyaan. Dadka keliya maanta dowladda federaalka ah maamul qayb ka ah oo ummaddan dhihi kara war dowladdan nagala hadlaya joojiya, halkan u socda, waa dad international ah, ayagana waxay fahmi kara, maaragtay, waxay u socdaan siday noo sheegayaan inay tahay, maaragtay, maslaxadda ummadda Soomaaliya. Marka taas baan anaga dacwooyinkaas baan gudbinaynaa, qoraaladaasaan sameynaynaa. Ujeedadeena waxay tahay in ummaddan ay gaarto xal ay ku wada siman tahay, wada tashi lagu gaaray, ay ku wada qanacsan tahay.
Waad mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, bal daqiiqada ugu dambeysa haddii aan ku siiyo waxyaabaha aad ku darayso waraysigeena.
Waa mahadsan tahay runtii. Waana soo dhaweynayaa bahda Somali Cable. Aad baan kugu mahad celinayaa sida, maaragtay, qadarinta leh aad xisbiga Cadaaladda Bulshada usoo dhaweys. Runtii waa xisbi dhalinyaro badan oo gobolkan Banaadir ka tirsan, sidaa la socotid howlihii uu qabtay mudane Maxamuud Axmed Nuur, iyagoo fiirinaya iyo mugdiga maanta lagu jiro, maaragtay, comparisonka markay sameeyaan baa waxaa usoo baxday bal ummaddan looma baahno qof aan la tijaabinin, qof la tijaabiyo, soo shaqeeyey, wax soo qabtay, ummaddanna hore u dhaqaajin kara, inaan marka aan meeshaas aan geysano, aan taageerno. Runtii dhalinyaro badan ayaa fikirka aan ugu qaatay. Meel maalin walbaa nala soo wacaa, meelo badan ay naga soo wacaan, ilaa iyo, maaragtay, dhowr iyo toban kun ayaa uu gaarayaa general good membershipkeena. Taas baan waxaan rajaynaynaa, maaragtay, inaad ka qayb qaadataan idinkana, maaragtay, aad baan idinkugu mahad celinayna fursadda aana siiseen. Thank you.
Waad mahadsantahay. Guud ahaan barnaamijkeena Diiradda ayaan intaa kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan, waxaana marti igu ahaa Maxamuud Daahir Cadaani oo ah xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda Bulshada. Xafiiska magaalada Muqdisho ee Somali Cable ayuu barnaamijka idinkaga imaanayay. Waxaan u mahad celinayaa Muxidiin Macalin Cabdulle oo qeyb ka qaatay barnaamijka iyo dhanka farsamada kaamirada Cabdiraxiin Ceelaabe. Anigoo Raaxa Maxamed Maxamuud ayaa idiin soo saaray. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.